Xuseen OG ahaa godkiisaa biyo ugu soo galay. Haddaa maqli jirtay shimbir duulduul badan marbay af libax ku dhacdaa. Hadeertaan saa u jeedid waa muuqaal ka turjumayo in ninkii Xuseen OG ahaa la marinayo warbaahinada kuwooda ugu waaweyn, ugu yacni waxaa weeye ee afka dhaadheer ayaa waxay soo qoreen qoraallo sida macnaha aan kula wadaagi doono u qoran iyo weliba muuqaal ku saabsan in xalayto Daahir Calasow oo live saaran loo soo diray warbixino ku saabsan Xuseen oo dacwad laga gudbiye ah inuu sameeyey wax loo yaqaano assault oo ah mise insult wax loo yaqaano oo ah aflagaadeyn iyo meel kaga dhac, mid yacni jireed iyo mid maskaxeedba inuu ku sameeyey gabar lagu magacaabo Sara Qosol Wanaag, oo kuwiina qaar aad kaga barateen in gabadhaasi live-af ay isla soo kori jireen, lamaanimo ay jili jireen ninkii ahaa Omar Barbar. Gabadhii ee waxaa weeye Zara ahayd waxay gudbisay qoraallo dhaadheer oo weliba iyo weliba looyarna ay u qabsatay inay dacwad ka gudbisay ninkani Xuseen ah. Xuseen kolley xaaladiisa waxay ku jirtaa jiq bay ku jirtaa, xaaladiisa waxay ku jirtaa meeshii ugu xumeed ayaa hadeertaan taagan tahay. Kolley marar badan baa waxaan idhi Xuseen haddii ay jiraan dad isaga ku walaal ah, dad isaga qabsado, dad isaga maanta ee shaksiyadiisa rasmiga ah aan kala xiriiri karno, dhihi karno war Xuseenow arrintan sidaani waad ku qaldan tahay, ilaan dumarka in lala gogoosto la cacaayo sharaf ma aha, meel kaga dhac maahane wanaag iyo darajo inaba yani waxaa kuma kasbanaysa. In badan baan idhi, in badan baan gudbiyey, in badan baan waxaan soo yacatabiyey aan leeyahay anigoo ka dayrinayo war Xuseen cid la hadasho ma laydinka waayey? Ogaadeenow waa la waayey cid Xuseen la hadasho. Hadeertaan marka bal maxkamadda hadda lasoo istaajin rabo ciday ka badbaadin lahayd ayaa la iska rabaa. War warbixintan hal mar ila dhegeyso.
Walaa wax weyn baa dhacaya intaan meeshan aan ku mashquulsanayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Oo ninka Xuseen ogaadinahay dhibaato weyn baa ayaa soo wajahday.
Maxaa ku dhacay?
Luuqa ku qor Xuseen Ogaadeen dhibaato weyn baa soo BBC da ka hadlaysa iyo CNN ka hadlaye. Naagow blackmail gareeyey ee dad buu isku sameeyey dacwad iyo maxkamad iyo looyaro. BBC da ka hadlaysa ka war. Akoonkii FBI dii kiiska waa ka safiir. BBC World Service-ka ka sheekaynaysaba.
Bismillah.
Gabadh lea Saara looyar qabsatay. Wax weyn sid insultii ku sameeyaa la yidhi oo ku sameeyaa la yidhi.
Ah.
Waayahay.
Waa hagaag, saa ujeedidbo warbaahinada CNN iyo BBC oo ah kuwooda maanta ugu dhawaaqa dheer ayaa qoraaladaas hadda aad arkaysid oo Daahir backgroundkiisa dambe ka muuqdo iyo weliba ayagoo af Soomaaliyeysan oo halkan aan jeclahay inaan kaaga sheego ayaa macnaha ninkaasi ka soo saareen. Waxaad arkaysay in warbixino ku saabsan ninkan inuu gabadhaasi u geystay aflagaado iyo weliba mid maskaxeed iyo mid jireedba ah in gabadhaasi uu ku sameeyey. Sidaasi darteed waxay qabsatay lawyer iyadoo dacwad furtay oo ay leedahay ninkani in laga qabtaan doonaya. Haddaba marka eedeynta ninkani lagu soo eedeeyey iyo halka uu joogo iyo cidda soo eedeysay ayaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Ninkan cidda soo eedeysay kulley waa qof dumar ah, waddanka uu joogo waa Maraykan. Ninkan siduu kusoo galay dalka Maraykanka waa naqaanaa. Ninkan horto kolley ma aqaano, yani shaksiyan ahaan qof ma ahan horta kolley updated ah dunida maanta aan joogno, shaksi yani caqligiis ku meel maray ilama aha aniga, sababtoo ah ninkan waxaan ognahay inuu ka yimid waddan Yurub, kusoo galay waddan kale oo waxaa weeye Maraykan ah, uu kasoo tegay waddan aan dhibaato iyo qaxar iyo dhib ka jirin, weliba isagoo haddana sharciyadiisa wato, uuna yimid waddan kale isagoo sharci ka raadinayo. Haddaba marka sharci qof wato haddana Yurub ka yimid, Maraykanka yimid, doonaya sharcigiisa haddana oo aana usoo maray sidii sharciga rasmiga aheyd oo loo soo mari lahaa, maxay yacni ka dhigan tahay? Kuwiina qaar sharciyada yaqaano ee dalka Maraykanka meel walba ku sugan ayaa doonayaa inaad jawaabaha igu soo qortaan commentiga. Halkaas markaan kaga tagno, Xuseen shaksiyadiisa rasmiga ah horta kolley ma yaqaano. Haddii uu yaqaano.
Maanta ma dhici laheen isagoo waddanka Maraykan ku sugan in qof dumar ah uu dhibaato u geysto. Waxay dhahaan Maraykanka "ladies first". Waxay ka wadaan shuruucdooda iyo dastuurkooday kamid tahay. Sababtay waxay kala jeedaan waxay tahay in dumarka mar walbaba iyo ciyaalka yaryarka ah inay u yihiin priority koowaad, waxyaalaha ay tixgeliyaan, iyo weliba haddii maanta dacwad ay kaasoo gudbiyaan in aad tahay yani under arrest wax loo yaqaano, in adiga dhanbo xabsi lagu taxaabayo. Haddaba hadda Xuseen muxuu ku dacwoon rabaa? Muxuu sheegi rabaa? Lawyer hadduu qabsado, yacni siduu doonayaa in full documentary laga diyaariyey ee weliba ah qaarkood ku salaysan in dhalinyar maalintii ay saysteen ninkii Sharma Boy ah, oo aan ogeyn in Sharma Boy dhalinyar asaga aada ugu dhadhow, aan ognahay asxaabtiisii, walaalihiis, kolley waxay noqdaanba ha noqdaane, inay ka gudbiyeen muuqaalada uu caayayo, qaarkood hooyadii xitaa u gafaayo, qaarkood dhalinyarta weliba kuwa dumarka u gafaayo, iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed, iyo isagoo xitaa lasoo qaatay muuqaalo badan oo ay ku jirto gabadhii Daahir Cali Sow mar uu muuqaalkeeda soo qarxinaya, gabar Soomaaliyeed oo weliba kolley ayaga xaggooda, laakiin markii yani la fiiriyo waxyaalaha loo yaqaano humanity-ga inay aada ugu dheereeyaan, ay u fiirinayaan il gaara dumarkay ku fiiriyaan, in documentary full ah laga diyaariyay, isagoo laleeyahay Xuseen haye gal. Waxaa la furay ah in Xuseen oo gebi ahaan adiga dhanbo xitaa iska dhaaf in Yurub lagugu celiye, in gebi ahaanba meesha aad ka timid lagugu celinayo. Waxaan ogeyn arrintaas inaysu socotay oo weliba in badan la falanqeynayay dhalinyar aad yani waxaa weye ninkaan uga soo horjeedo, isaga dhaliil ku ah waxyaalaha uu ka sameynaya social media in la wadaan ogeyn. Haddaba marka Xuseen arrinta ayadeed ma aqaano, xogta ayadeed waa la gudbin, waa la lahaa, way ugu wardambeysay, ma la gudbininoo dhalinyartii yani waxaa weye war ninka ka dhaca lagu dhahay ka ree magaaleeya inay ka dhaceen nin kale. Haddaba aniga ma sheegi karin, laakiin waxaan ogaa arrintaasoo la diyaarinayo oo weliba submission keliya mise in la submit gareeyo, la diro dowladda, yani waxaa weye immigrationka ninkani dalka hadda uu ka yimid u fadhiyo dalka Maraykanka in lala wadaago keliya iyadoo dhiman tahay ayaan ogeyn. Haddaba marka teedii labaad waa tan haddana marka, iyadoo hadda tii hore tan ay ka daran tahay. Tii hore waxay ahayd keliya dhalinyar isbahaysatay oo weliba dacwad inay gudbisan rabtay, laakiin hadda waxay joogtaa lawyer shaksi qabsaday oo weliba haddana wuxuu kusoo eedeeyey Xuseen cadeymaheed uu hayo, oo uu leeyahay caddeymahana hayaa, waxaan uu yani ugu caayay, waxaana yani waxaa weeye maanta aan doonayaa in lagaga soo garbixiyo. Horta Xuseen waa shaksi ilaa hadda aan dalka Maraykanka sharci ku haysanin, joogo qaxootinimo, yani inuu yani waddan kale kaga soo tegay dadka yani waxaa weye kolley maanta inta badan ay ku ogyihiin, laakiin isaga sida uu waxaa weye waddanka ku joogo uu maanta damacsan yahay aysan ahayn sida shaksiga maanta sharciga waddanka inuu helo yani waxaa weye didiiladeeda leh in yani aan laga dareemeyn. Kolley Xuseen aniga waxaan dhihi lahaa caqliyadiisa waa diideen in loo caqliyay, ila waxaa jiro dad isaga maanta ku yani aqrab ah, u dhadhow, maanta loo sheegi karo, la dhihi karo war Xuseen cid wax u sheegta ma la waaye. Muuqaalo hore yani kulley muuqaaladii soo daawan kartaan. Xuseen waxaan idhi waddankan in dalka Maraykanka wax loo sheego inuu yahay waddan dadka iska leh oo weliba dadka saxda ee waddankan maanta ka taliyo oo aan naqaana inay yihiin dad liberal ah, dad indho yani waxaa weye buluug leh, aana kala jecleen shaksiga maanta rasmiga ah adiga aad tahay iyo shaksiga fake-ga aad tahay. Haddii waddankan aad joogtid, waa inaad ku joogtid waddan dareen ku joog rasmi ah waddankaas inuu yahay, oo weliba aad ku joogtid in tallaabo walbood qaadayso iyo afkaaga wax walbood ka hadlaysa inaad yani waxaa weeye aad adiga ka warqabto, la socotid, aadna shaksiga rasmiga adiga aad tahayna aada ogaatid. Haddaba Xuseen marka gabadhan dacweysay, dacwadii horta way gudubtay, weliba sida la sheegay hadda waxay saaran tahay miiska iyo weliba Xuseen in loo waco, la maxkamadeeyo oo keliya. Xuseen xalay, habeen hore iyo tii ka horrey, saddex habeen oo lasoo dhaafay ilaa haddeertaan kulley live kuma arag asagoo soo fuulayo. Waa laga yaaba ducaa asagoo soo qabsanayo. Xalay muuqaal baan kasoo gudbiyey isagoo waxaa weeye ninkii garyaqaan ahaa uu iskaaga dhegan yahay, laakiin si yacni hoose ahaan waxaad u dareemaysaa muuqaalka live markuu saarnaa habeenna yacni lasoo dhaafay inay ahayd livekaasaan jeclahay. Waxaan aad dareemayn oo arkaynay Xuseen oo aamusan. Xitaa muuqaalkiian kusoo qaatoon idhi Xuseen oo aamusan oo weliba yani waxaa weye la caayayo, xogo been laga gudbinayo, laleeyahay codod baan ka helnaa, isagoo yani waxaa weye ninkan maadaama game uu dheeli rabo giftaro hoos kala hadlayo, waxyaala noocaas oo kale ah, oo Xuseen uu leeyahay yani war waxaa doontaana sheege, aniga yani nin ogaadeenahay keliya hadal uu kusoo koobayo. Waa markii ugu horreysay ila waxaan ogeyn Xuseen oo energetic ah, hadlayo, caydsamaayo, ciddii maanta ay isqabtaana inuu mayga kaga dambeeyo jeclaa. Maxaa dhacay haddaba marka Xuseen waxaan aragnay gacan kugambad ah, hadalladiisa aad u malaysay midkuu dhahaya iyo midkuusan dhihin xitaa kasii fikirayo. Kolley Xuseen dacwada hadda lagu soo oogay ayaa waxay ka dhigtay inuu gacan kugambad u noqdo. Kolley gabadhaas dacwada ay gudbisay siyaabo badan oo la turjumaya waxaa laleeyahay Dad baa usoo tubaraacayo Xuseen, yani waxaa weye ka dhex arko qabiil, waxyaala noocaas oo kale ah. Aniga kolley laakiin xaggeyga haddii qabiil loo arkay, haddaana loo arkinbu, Xuseen horaana ugu sheegay, waxaan idhi: war meesha TikTok baa la dhahaa, waxaa lagu joogaa aadaabiyaad iyo waxaa jiro etiquettes wax lahay oo lagu joogo, oo weliba shuruucda maanta Soomaalida markaan nahay, weliba sheekh Soomaali ah, waxyaala waxaa jira inaad iska ilaalis loo baahan yahay. Daahir Calasow waa nin maanta dalka Soomaaliya waxaa weye kolley yani qarib badan Soomaalida dhexdeeda ku hay maanta, laakiin waxyaalaha uu sameeyo oo maanta uu ku dhaxaya dadka waa la ogyahay inay dhibaatooyin badan abuuraan, weliba qalqal yani shacbiyeed inay abuuraan la ogyahay, oo public incitement mar walba uu sameeyo asagoo bulsho kicin sameynaya. Laakiin bulsho kicinta uu sameeyo Daahir Calasow ma sameeyo wax loo yaqaano maanta inuu yani assault wax lahay inuu sameeyo, oo ninkan waxyaalaha qaar uu ku dhaqaaqay xitaa ma sameeyo. Laakiin Xuseen kolley dacwadan hadda laga gudbiyey meeshay ku dhamaato iyo halkay kusoo daba yani waxaa weeye afmeeranto waa laydinla soo wadaagi doonaa. Laakiin ninkan oo in badan aan lahaa, war maa la qabsado, maa la reebo, maa loo sheego waddankan dadka iskale inay yihiin dad manaxayaal ah oo weliba xitaa aanan kala jecleen Xuseen shaksigu yahay. Bal muuqaalka midka xigna kula wadaagi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.